Maxaynu ka ogaan karnaa doorka qarsoon ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay helista aqoonsiga Somaliland? Arrimaha la yaab kale ee taariikhdu ay qorayso ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka shaqaysay sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayd madax bannaani la isku raacsan yahay. Haddaba sidee ayay u dhici karaan arrimaha kani? Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 sannadood ah waddankaasi ka arriminayay tan iyo markii teendhada hoosteeda lagu doortay ayaa waxa uu istusay awoodaan dadka kale u muuqan iyo dowladnimo gaamurtay oo galgaalbaxday, taasi oo aan ahayn guud ahaanba mid geeska Afrika haatan ka jirta, isagoo adeegsanaya waraaqaha la aqoonsan yahay iyo dhaqaalaha ay beesha caalamku ugu deeqdo Soomaaliya ayaa waxa uu saaray Somaliland cunaqabatayntii ugu cuslayd ee abid Soomaaliya ay Somaliland kusoo rogto intii ay labada dal isku biireen. Dagaalkuna waxa uu ahaa mid wejiyadiisu badan yihiin oo dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda labada dhinac ay fooda isku dareen. Dhinaca dagaalada kafoolka foolka ana isku dayo badan ayaa dhacay, inkasta oo aanay guulaysan gaadhina meeshii lala doonayay. Dhinaca ganacsiga iyo isu socodka ayaa iyadana aan waxba laysu reebanin. Qorshihiisan dhacdooyinkii ugu horreysay ee Xasan Maxamuud uu ku bilaabay ayaa ahaa dagaal gudaha Somaliland laga abaabulayo, kaasi oo layska horkeenayo dadka reer Somaliland ee ku wada jira khariirada dala ahaaneed ee Somaliland ay leedahay, taasi oo ah mid aanay cidina bedeli karin. Dagaaladaasi qaar guulaystay ayaa jira, balse inta badan isku dayadoodu way guuldaraysteen. Kuwa guulaystay haddii aynu eegno waxaa ka mid ah 2023kii dagaalkii ka qarxay magaalada Laascaanood, kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaadhay ujeeddadii uu ka lahaa. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ayaa iyadana fooda la isku daray, inkasta oo aanay faa'iido badan xagga Soomaaliya ka gaadhin. Waxaase ay ahaayeen meelaha laysla gaadhay kuwa aanay weligood Hargeysa iyo Muqdisho isla gaadhin. In xawaaladaha iyo websaydyada diyaaradaha laga masaxo magaca Somaliland oo aanay meel laba kaga qornaanin dunida Somaliland. Waa madaxweynaha keliya ee tan iyo intii ay burburtay Soomaaliya aragtidiisu ay halkaasi gaadhay, taasi oo noqotay mid midaysa dadka reer Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan qadiyadooda. Kala aragti duwanaansho iyo dood Somaliland dhexdeeda ka abuurnayd ayaana uu soo xidhay xilligaasi, maadaama oo uu weerarkiisu ahaa mid aan meel laba dhaafaynin. Waxaa ku xigay nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo lagu cashuuray dadkii dhintay ee Somaliland, kuwaasi oo dalkooda lagu aasayay ayna khasab ahayd, balse laga qaadayay $90 oo ku dhacaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, taasi oo noqotay tallaabadii ugu adkayd ee ay dad badani aaminsan yihiin inay sababtay Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah. Waxaana cadhooday dad badan oo qurbo joog ah oo aqoon-yahan ah, kuwaasi oo ah diblomaasiyiin Somaliland ay leedahay, dadaallo xoogganna sameeya oo ay dalkooda iyo dalalka kale isugu xidhayaan. Waana qadiyadda dhaqaajisay inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo welina ay dadaaladii socdaan oo dhulgariiro dambe ay dhici doonaan, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddamada kale ee kasoo horjeeda dalnimada Somaliland baa dhulgariir ku noqon doona. Go'aanka xadhig ku geejinta Muqdisho ee Hargeysa ku aadan ayaana waxa uu noqday mid faa'iido weyn Somaliland u keenay. Dhinaca Soomaaliyase waxa uu ka ahaa cadaadis iyo dowladeyn ay waraaqihii la aqoonsanaa ku samaynayeen, balse tallaabadaasi waxa ay keentay wax madaxooda ka weynaaday oo haatanna aanay awood iyo itaaltoonna u hayn. Waxaana mid mid loo soo afjaray dhammaan tallaabooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayay, kuwaasi oo guul la taaban karo laga gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Waxaana bilaabmaya dhowaan duulimaadyo toosa oo ka iman doona waddanka Israa'iil, kuwaasi oo soo afjaraya qodobka ugu weyn ee dadka reer Somaliland ka cadhaysiiyey, sida oo kalena mideeyey oo ay meel uga soo wada jeesteen sidii ay ugu mintidi lahaayeen madax bannaanidooda. Waxaa jira tallaabooyin kale oo tiro badan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ganacsiga iyo cadaadiskiisa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu xoolaha ka dhoofa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qaadi jiray neef kasta $1, kaasi oo ay ku khasbanaayeen ganacsataduna inay bixiso. Dhammaantoodna waxa ay ahaayeen lacago baad ah oo lagu qaadayo nidaamka dowladnimada la aqoonsan yahay, balse haatan tallaabooyinkaasi waxa ay noqdeen kuwo soo afjaray cunaqabataynihii dowladeynta ahaa ee Soomaaliya ka imanayay muddadaasi 35-ka sannadood ah, kuwaasi oo ay isla iyagu iyaga soo afjareen. Tanina waa qorshaha dadban ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga shaqeeyey sidii ay Somaliland u heli lahayd madax bannaani la isku raacsan yahay. Hogaaminayaan ayaa gaadhay guulo diblomaasiyadeed oo aanu gaadhinin madaxweyne Somaliland taladeeda haya muddadii 35-ka sannadood ee ahayd ee ay jirtay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu hogaaminayaa waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland, kaasi oo madaxdii ka horreysay oo dhammi aanay ku guulaysan. Dadka reer Somalilandna waxa ay si weyn u hadalhayaan maalmihii ugu dambeysay waxa lagu abaalmarin karo madaxweynahan haatan talada Somaliland haya, kaasi oo kasbaday shacabku in ay si hagar la'aana u abaalmariyaan, maadaama oo uu ka rumeeyey hamigii ay muddada 35-ka sannadooda usoo samrayeen, kaasi oo dhiig iyo dheecaanba loo soo huray. Badiba wafdigii madaxweynaha la socday ayaa maalinimadii shalay ahayd dib u soo laabtay, iyadoo aanay la soconin xoghayaha madaxweynaha, marwadii madaxweynaha iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana isweydiin xoogani ka dhalatay dalka uu uga baxay Israa'iil iyo halka uu ku sugan yahay, iyadoo ay hadalhayntaasina tahay mid cabsi ka dambayso, maadaama oo uu Cabdiraxmaan Ciro dhigay casharo diblomaasiyadeed oo sas iyo selil ku abuuray waddamada deriska la Somaliland sida Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti, kuwaasi oo tallaabo kasta oo uu qaadba filaya dhulgariir iyo tallaabo kale oo jiifka u diida. Balse ilo wareedyo hoose ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu howlo shaqo iyo maalmo nasasho ah ugu sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada muhiimka ah ee dhinaca diblomaasiyadda, kuwaasi oo ay Somaliland leedahay, halka ay warar kalena sheegayaan in la qorsheynayo dhacdo kale oo dhulgariir ah, taasi oo lagu beegayo 26-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaadatay Somaliland 1960-kii, iyadoo ay si weyn u qaadaadhigayaan warbaahinta qaarkeed Somaliland in ay dalal tiro badani aqoonsanayaan, kuwaasi oo laga soo shaqaynayay in muddo ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxa uu waraysi uu bixiyey ku sheegay intii uu gudaha waddanka Israa'iil ku sugnaa in dalal ay aqoonsanayaan Somaliland, balse aanu sheegaynin magacyadooda sababo la xidhiidha diblomaasiyadda iyo dariiqa ay marto ee sirta ah ilaa iyo laga gaadho marka ay midho dhasho. Marka la isu geeyo labadaasi xogoodna cabsi ballaadhan iyo walaac ayay ku abuureen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo farta wadnaha kaga haya dal labaad inuu soo raaco Israa'iil, taasi oo noqonaysa rajadooda iyo riyadooda oo dhammi inay burburto, wixii ay ka dagaalamayeen 30-kii sannadood ee ugu dambeeyeyna ay ugu dambayn ka guulaystaan. Inkasta oo aanay baaba'ayn oo qorshayaasha ay istusayaan aanay ahayn kuwo dhacaya ee Soomaaliya iyo Jabuutiba ay jirayaan Somaliland oo jirta, balse tallaabooyinkani waa kuwo walbahaarka kusii badinaya iyo werwerka, maadaama oo aanay xog ka heli karinin madaxweynaha Somaliland iyo socdaalladiisa, cidda uu wadahadallada la yeelanayo iyo kulamada uu gelayo. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Ciro uu dib dalka ugu soo laaban doono, maadaama oo munaasabado dhowr ahi ay jiraan kuwaasi oo uu ka qayb gelayo. Waxaana ugu horreysa munaasabadda 26-ka Juun oo ay inaga xigaan 6 casho oo keliya, iyo sida oo kale imtixaamaadka qaranka Somaliland oo uu isagana bilaabi doono 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee lixaad. Waxaana loo diyaarinayaa abaalmarin weyn oo ay Somaliland awooddeeda ku muujinayso madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo shacabka reer Somaliland sida uu wakiilka ugaga yahay shaqada uu qabanayay ee gaadhsiiyey heerkii ugu sarreeyey ay ku muujinayaan dareenkooda gaarka ah. Waxaana ay uga mahadcelinayaan igmashadii sida uu aayo fiican uga keenay Somalilandna u gaadhsiiyey meeshii ugu sarreysay oo ah helitaanka aqoonsi caalamiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana waxaa loo diyaarinayaa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd, taasi oo shacabka Somaliland oo dhammi ay ka qayb qaadan doonaan marka uu dalka dib ugu soo laabto, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo maalinimadii shalay ahayd la socday wafdigii kasoo horreeyey madaxweynaha. Madaxweyne Ciro ayaa dardar diblomaasiyadeed gacanta ku haya, waxaana socdaalladiisu ay noqonayaan kuwo sanka isku haya, iyada oo la filayo socdaal kale inuu ku jalbeeban doono bisha toddobaad ee fooda inagu soo haysa.